وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء، ويسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة. اللهم صل على محمد. Saaka haddii Alla yidhaahdo oo subax arbaco ah waxaynu bilaabi doonaa innagoo kaalmaysanayna Allaha weyn ee waaxidka ah ee samadka ah manduumadan kooban ee 65-ka bayd taqriiban ah. Manduumadan waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waxay shamlinaysaa sidaad ku aragtaan kelimaadka ka sarreeya manduumada uu mu'alifku uu leeyahay: hadihi manduuma tashtamilu calaa aqsaami tawxiid. Manduumadan waxay koobaysaa Ilaahay oo la waxido oo la gooni yeelo, wixii Ilaahay uu gooni yeelid u lahaa noocyadoodii kala duwanaa ee tawxiidka, tawxiid aluluhiya, Ilaahay in ilaahnimadiisa iyo cubuudiyada uu isagu khaaska u leeyahay in la caabudo mutaysto in loo khaas yeelo, wa tawxiid arububiya, rabbinimadiisa in loo gooni yeelo oo aan cidna waxba loogu ladhin ama loogu darin, inuu isagu khaaliq yahay makhluuqan abuuray, maaligii mulkiyey oo iska lahaa inuu isagu yahay, almutasarif axadka maamulaya ee siduu doono u hagaya inuu isagu yahay, ka dilaya, ka noolaynaya, ka arsaaqa inuu qofku rumeeyo. Tawxiid alasmaa'i wasifaat inuu qofku rumeeyo ee manduumadu ka hadlaysa Ilaahay magacyada uu leeyahay tilmaamihiisa. Ilahay isagaa isu magac bixiyey, innaga inoogama baahna inaynu u magac bixinno, isagaana istilmaamay, tilmaan inaynu inagu u sheegno cusubna inoogama baahna. Intuu isku magacaabay oo magacyo ah oo wan wanaagsan iyo intuu isku sifeeyey oo tilmaamo iyo sifaada oo sarsareeya inaan Ilaahay ku tilmaano, ku sifayno subxaana wa tacaala. Wuxuu kaga hadli doonaa wa calaa ummuhaat caqaa'id ahlisunna waljamaaca, waxyaabaha asaasiyaadka iyo gundhiga u ah caqaa'idka Ahlusunna Waljamaaca alatii ittafaquu calayha, taasoo Ahlusunna Waljamaaca ay isku waafaqeen. Wa cala atafakuri fi makhluuqaat illah. Kol manduumada sheekhu ka hadli doonaa qofku in uu ka fekero Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo u abuuray, oo qofku waxa weeye mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. Marka aad u fiirsato Ilaahay waxa uu ku siiyey nicmo ah, kownkaa waxa ka muuqanaya, waxay keenaysaa inaad Ilaahay jeclaato. Markaad u fiirsato ceebaha naftaadu leedahay iyo camalkaaga waxa kaa khaldamaya, waxay keenaysaa Ilahay inaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Wa aayaatuhu daalla calayh, iyo aayaadka arrimaha ku tusaya Ilahay makhluuqaadkiisa oo lagu fekero. Wa calaa asmaa'ihi wa sifaatih, iyo asmaadiisa sifaatkiisa. Wa mushtamila, waxay kaloo shamlinaysaa iyo koobaysaa manduumadan cala takhalluqi bilakhlaaqi aljamiila, in qofku ka tabci iyo dhaqan iyo akhlaaq dhigto akhlaaqda wanaagsan. Watanazuh, tanazuh bimacnaa tabri'a, inuu qofku ka beri noqdo oo ka hufnaado min alakhlaaqi alradiila, akhlaaqda teeda xunee liidata. Id hadihi alumuur usuul alculuumi wa ummuhaatiha. Culuumtan manduumadu ka warramayso waxa weeyaan culuumta manduumadu waxay ka warramayso waa usuusha culuumta shareecada ah ee dadka asalka u ah qofka muslimka in laga helo, ee iimaankiisa ama akhlaaqdiisa gundhiga u ah ee asalka ah. Manduumadan waxaa iska leh wahiya lisheekh Cabdiraxmaan ibni Naasir Asicdi raximah llah.
Cabdinaasir ibnu Cabdillaahi ibnu Naasir Asicdi ayaa la yidhaahdaa, ayaa sheekha alifay weeye, jazaahu Allahu khayran, aamiin. Marka sheekhu wuxuu dhashay bishii Muxaram ama bisha zakada Soomaalidu tidhaahdo 12-keedii, gobolka Qasiim, magaalada Cunayza ayuu sheekhu ku dhashay raximahu llahu tacaala, 1307-dii hijriga markay ahayd. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 4 jir ah, aabbihiina wuxuu dhintay isaga oo 7 jir ah. Qur-aanka wuxuu xafiday isagoo 11 jir ah. Culimadii waqtigiisa joogtay aad buu uga faa'iidaystay sheekhu, fahmo badan, caqli badan iyo cilmi badan ba Ilaahay waa siiyey. 1376-kii hijriguu dhintay sheekhu raximah llahu tacaala, isagoo cumrigiisu uu yahay 69 jir. Bishan hadda aynu ku jirno ee Jumaada Athaani ama Jumaada Alaakhira la yidhaahdo, bishaas oo 22 uu dhintay shalay oo kale. Maanta bishu waa 23 hijriga, marka shalay 22 bay ahayd. Shalay oo kale markay ahayd taariikhdu buu sheekhu dhintay qubayla salaati alfajri, salaaddii subax wax yar ka hor. Xanuunkan dhiigkar baa ku dhacay, asbaabtii geeridiisa Ilaahay dhiigkarkaa ku dhacay, waxyeello ku timi ayaa sheekha Ilaahay ajashiisii wafaadkeedii Alla uu ka dhigay. Manduumada marka 36-ka beyd ee ugu horeeya wuxuu kaga hadlayaa tawxiidka Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada saliimka ee saxiixa ah ay maxaan ka rumaysan yihiin, kitaabka iyo sunnaha ku sugan buu ka hadlaya. Laga bilaabo beydka 37aad ilaa gebagebada risaaladana wuxuu kaga hadli doonaa akhlaaqda iyo aadaabta qofka muslimka laga rabo ka hadlaya sheekhu. Aynu iska gudagallo. Wuxuu yihi sheekhu: fayaa saa'ilan can manhaji alxaqi yabtagii suluuka tariiqi alqawmi xaqan wayascadu, ta'amal hadaaka Allahu ma qad nadamtuhu ta'amula man qad kana lilxaqi yaqsidu, nuqiru biana Allaha laa raba gayruhu ilaahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu, wanashhadu ana Allaha macbuduna aladii nukhasisuhu bilxubi dullan wanufridu, falilahi kulu alxamdi walmajdi walthana, famin ajli da kullun ila Allahi yaqsidu. Wuxuu mualifku raximah llahu tacaala: fayaa saa'ilan, ka su'aalayow ee weydiinayow, can manhaji alxaqi, manhajka iyo dariiqa xaqa ah qofka doonaya inuu qaado ee su'aalayee leh dariiqa xaqa ahi waa kee, yabtaqii xaal uu dalbayo suluuka tariiqi alqawmi, qowmka jidkoodii qaadis uu qaado xaal uu dalbayo, xaqan dhab ahaan, laa iddicaa'an, sheegsheegasho iyo aan ka ahayn, dhab ay ka tahay, oo wayascadu inuu ku liibaana doonayow, ta'ammal, u fiirso haddaba, hadaaka Allaahu, Allaha ku hanuuniye, maa waxa qad nadantuhu aan kuu taxaye kuu nadmiyey, ta'ammula man, mid fiirsashadii u fiirso, qad kaana lilxaqi yaqsidu, qad kaana ahaaday, yaqsidu mid u qasdaya, lilxaqi xaqa u qasdaya. Halkan wuxuu tilmaamay sheekhu qofka su'aalaya manhajka xaqa ah. Su-aashu laba nooc bay noqotaayoo, su'aalu lmustarshid, mid hanuun doonaya su-aashii wuxuu kuu weydiinayaa inuu wax hanuun iyo xaq inuu helo oo aad u sheegtuu doonaya, calaa wajhi tabayun wa tacallum, inuu wax u caddaadaan, inuu wax ogaado, xaqa fahmo, caynkaasuu doonaya. Su-aashaasna waxay ku timaadaa kolley calaa xasabi ariiq, oo dee waxa weeyaan bay ku imanaysaa mubaax iyo manduub iyo xun bay kolley ku imanaysaa. Su-aasha qaybta labaad waxaa la yidhaha su'aalu tacanutin wa takalluf, in qofku su-aasha uu weydiinayo cinaad iyo takalluf, faa'iide aanay uga jeedin, lugooyo uga jeedaa iyo mushkilad buu uga jeedaa, kaana dee ama karaahay gelaysaa ama wax kalay gelaysaa. Manhaj alxaq, manhaj waxaa la yidhaahdaa alطariiqu albayin alwaadix, jidka bayinka ah ee waadixa ah baa la yidhahdaa. Waxaana loo jeedaa kitaabka, alkitaabu wasunna calaa fahmi salafi asaalix. Qofku inuu kitaabka iyo sunnaha Ilaahay qabsado, Sidii ay saxaabadu rasuulku u fahmeen sala allahu alayh waalih wasalam inuu qofku u fahmo oo u qaato. Qoomka uu sheegayo waa saxaabadii nabiga sala allahu alayh waali wasalam, assaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar. Waddadoodii marka qofka qaada waa liibaanayaa qofkaasi. Jidkii rasuulka qaada salawaatu ullahi wasalam aley saxaabadiisii wuu najaxayaa, waa guulaysanayaa qofkaasi. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Sawaaciq lmursala wuxuu leeyahay qofka doonaya najaxa iyo najaax iyo guul inuu gaaro, jidkan xaqa ah inuu qaado qofka doonaya, waxaa laga maarmaana laba wado ama laba arrimood inuu qofku jamciyo, bayna alwasiila waalghaaya. Wasiilo oo waddadii uu mari lahaa ee xaqan ku gaari lahaa ah, iyo hadafkii oo cad oo yoolkii uu qofku haddii alla idmaayo beegsanayo uu markaa tegayo. Markaasu wuxuu leeyahay aariiqa, dariiqada waxa weeye waa hanuunkii, inaad hanuunkii qaadato, Ilaahay kitaabkiisa ku hanuunto oo sunnaha nebiga qaadato ku hanuunto calayhi salaatu wasalaam. Waddadaa inaad qaaddo waa dariiqadu, waa hanuunkii wey. Ghaayada iyo hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeye alghaayatu alsacaadatu waalfalaax. Ghaayaduna waxa weeye waddadaas hanuunka qofka qaada gebagebadu waa guul iyo Liibaan iyo falaax weeyaan. Faman lam yasluk hadihi ariiqa, dariiqada xaqa ee hanuunka qofka aan qaadin, lam yasil hadihi alghaaya, ujeeddada iyo hadafka iyo ghaayadaasi gaari maayo buu ley Ibnu Qayim fi Sawaaciq almursala. Sheekhu wuu ducaynayaayo qofka manduumada akhrisanaya taalibulcilmigu u ducaynayaayo Allaha ku hanuuniyo. Mar kale oo kitaab kooban oo qawaacid fiqiya uu ka hadlay, iclam hudiita uu leeyahay ku bilaabayo sheekhu raximah llahu tacaala. Hidaayada Alxaafid Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisan la yidhaahdo Jaamic Alculuum walxikam ee arbaciinka uu ku sharxiyay dhowrka xadiis ku daray, wuxuu yidhi: su'aalu lmu'mini min Allahi alhidaaya, su-aasha uu qofku Ilaahay hanuun weydiisto waa laba nooc buu yidhi: su'aalu mujmalin wa su'aalu mufasalin. Su'aal duuduuban oo mujmal ah oo looga jeedo hidaayatun liliimaani waalislaam, inuu qofku Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka ku hanuuniyo, iyo hidaayatun mufasala, hidaayad kala dhigdhigan oo tafsiilsan oo looga jeedo hidaayatun ilaa macrifati tafsiili aliimaan, looga jeedo Ilaahay inuu kugu hanuuniyo iimaanka tafaasiishiisa kala duduwan ee aqsaamtiisa iyo qaybihiisa iyo anwaacdiisa, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, qur'aan akhriskii, wardigii, waxyaabihii iimaan ku kobcay o dhan iyo acmaashii saalixaadka ah, iyo Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Maalintii shan salaadood baynu tukannaa ama 17 rakacadood marka faralkaba keliya la yidhaahdo ee aan sunnahaba lagu darin. Imise jeer baynu Ilaahay hanuun weydiisanaa? 17 jeer. Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka mustaqiimka ee toosan nagu hanuuni. Rasuulku sal alla alay slam habeenkii markuu qiyaamuleylka u kaco, ducadiisa macruufkeed uu akhrin jiray faatixada ka hor: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilahu igu hanuuni jidka toosan. Waa Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay weydiisanaya, Ilaahu i hanuuni buu leeyay, jidka saxa igu hanuuni, waddooyinka dadkaa iskhilkhilaafay iyo jidka ay ka baydheen Ilahu iga dubuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalam. Wa rasuulu rabbi alcaalamiin innagaa marka uga sii awleysa. Wuxuu yidhi mualifka marka: fayaa saa'ilan, ka su'aalayow, can manhaji alxaqi, manhajka xaqa ah, yabtaqii xaaluu dalbayo, suluuka ariiqi alqowmi, qowm waddadooda ee jidkood qaadistii, xaqan dhab ahaan, sheegasho aan ahayn. Dad baa iska sheeganaya annagaa ahlul kitaabkii iyo sunnaha, annagaa ahal u ah, annagaa caqiidadii saxa ahayd haysana. Dad baa iska sheeganaya, laakiin haddana habdhaqankooda cibaado iyo cibaadadooda iyo camalkooda iyo ictiqaadkooda markaad aragto aanay wax badan oo ka mida ku salaysnayn kitaabka iyo sunnaha. Haddana marka iddicaa ay sheegasho lama rabo. Wayascadu inuu ku liibaana doonayow, ta'ammal, u fiirso, si fiican ugu fiirso. Hadaaka Allahu, Allaha ku hanuuniyey, maa qad nadamtuhu, wixii aan nadmiyo taxay, ta'amula man mid u fiirsashadii qad kaana ahaaday lilxaqi yaqsidu lilxaqi, xaqa u qasdaya. Nuqiru biana Allaha laa rabba gayruhu, Ilaahun cala alcarshi alcadiimi mumajadu, wanashhadu ana Allaha macbuduna aladii nukhasisuhu bilxubi dullan wanufridu. Nuqiru, waxaanu qiraynaa, bimacnaa nuqiru wanu'min, waxaanu qiraynaa biana Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa rabba gayruhu, rabbi aan isaga ahayn inaanu jirin. Alle subxaanahu wa tacala isagaa maalik ah, khaaliq ah, mutasarifu lkown isagaa, muxyi lmumiit alraasiq, alle isagaa ah subxaanahu wa tacaala. Cid kale alaa lahu alkhalqu waalamru, qul agayra Allahi abgii rabban wahuwa rabu kulli shay. Alle isagaa rabbi ah. Ilaahun ay huwa isagu ilaahun waa axadka macbuudkee la caabudo. Cala alcarshi alcadiimi istawaa, alla waa ka sara maray cala alcarshi carshiga korkiisa, carshiga alcadiimi weynaa, mumajadun ilaahaasoo mid la ammaanay ahaaday alle subxaanahu wa tacaala, biasmaa'ihi wa sifaatihi lagu ammaano alle subxaanahu wa tacaala iyo wax kastoo wanaaga oo alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyo ee addoomihiisa uu siiyo. Wanashhadu waxaanu qiraynaa ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala macbuudunaa, axadkaanu caabudayno inuu yahay, alladii kaasoo nukhasisuhu aanu u gooni yeelayno bilxubbi jacayl dhab ah, dullan mutadalliliina xaalaanu nahay kuwa isu dullaynaya, wanufridu aanu nahay kuwa u gooni yeelaya bilxubbi waadulli, xubbi iyo dulli aanu alle u gooni yeelayna subxaanahu wa tacaala. Abyaadan wuxuu sheegayaa beydka hore alle rabbinimana aad u qirtay subxaanahu wa tacaala. Adduunkan Ilaahay baa abuuray iyo waxa dhex jooga oo dhanba, khalqiga isaga iskale, makhluuq oo dhan isagaa maamula, isagaa arsaaqa, isagaa ka taliya. Cidaan isagaa inuu maamusho ka talisa, awliye iyo saalixiin iyo jiman iyo cid ka talisoo kale ma jirto. Alle subxaanahu wa tacaala carshigiisuu ka sarreeya, istawaa, calaa, wastaqara, wartafaca. Waa salafku aqwaashii kala duwanaa ay ku fasireen. Madhab shaaficiya xitaa ragga aimada ahee Ismaaciil ibnu Yaxya Almuzani tilmiidkii Shaafici ahaa iyo alimaam Albagawi Macaalim Tanziil oo ma tafsiirkiisa iyo rag badan salafkii ah oo shaaficiyada mideedaba ka mid ah iyo kayrkoodba, Ilahay inuu carshigiisa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala, alle majdi iyo sharaf iyo ammaan mutana alle inuu yahay. Alle subxaanahu wa tacaala xubbi aad jeceshahay. Waxay yidhaahdaan culimmadu markay ka warramayaan Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, alxubu biduuni dullin laysa cibaada. Xubbi aan lahayn haddii Alla idmaayo isu dullayn alla aad isu dullaynayso cibaado maaha. Wadullun biduuni xubbin laysa cibaada. Waa Allaan isu dullaynaya mana caabudayo, taana cibaado maaha. Laakiin labadaasoo la jamciyo, kamaalu alxubbi wa kamaalu dulli, inaad Ilaahay si kaamila subxaana wa tacaala u jeceshahay isuna dullayso, ayaa waxay tahay waxa keenaya Ilaahay inaad darajo weyn uu kugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Nuqiru waxaanu qiraynaa biana Allaha alle subxaanahu wa tacaala laa rabba hayruhu, rabbi aan isaga ahayn alle subxaanahu wa tacaala inaanu jirin. Ilaahun ay huwa isagu ilaahun macbuud weeye la caabudo. Cala alcarshi alcadiimi, alle waa ka saramale carshigii weynaa, mumajadun ilaahaasoo ahaaday mid la ammaano. Wanashhadu waxaanu qiraynaa biana Allaha alle macbuuduna kaanu caabudayno inuu yahay ee xaqa ah, alladii kaasoo nukhasisuhu aanu u gooni yeelayno bilxubbi jacaylka aan jecel nahay, dullan mutadalliliina xaalaanu nahay kuwa isu dullaynaya, wanufridu aanu nahay kuwa alle u gooni yeelaya xubbi iyo dulli. Falilaahi kulu alxamdi walmajdi walhanaa, famin ajli da kullun ila Allahi yaqsidu. Falilaahi alle subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday oo keligii uu leeyahay cidila wadaagin, kullu lmajdi mahad kulligeed, kullu lxamdi baan u jeedaa, mahad kulligeed Ilaahayba iskale subxaanahu wa tacaala. Walmajdi iyo wanaag iyo sharaf kulligeed Allah iska leh, wathanaa iyo ammaan kulligeed Allah iska leh. Fa min ajli daa arrinkaa isagaa daraaddii ayaa kullun dhammaan makhluuqaadkiisa inta quman ilallaahi yaqsidu ay u qasdayaa ilallahi alle xaggii subxaanahu wa tacaala, oo baahidoodii iyo dantoodii iyo xaajaadkoodii iyo arrimahoodiiba Ilaahay xaggiisa ay ula kacayaan subxaanahu wa tacaala. Oo sifaadka maxmuudkao dhan dee Ilaahay baa iskale fi luulaa waalaakhira, alle isagaa mahadsan. Oo Ilaahay ma hadduu mahadsan yahay, horta iskiibuu u mahadsan yahayoo Waa axad had iyo gooraale mahad muta oo iskaloo mahadsan. Waxa uu ina siinayee kala duwanee iimaanka iyo islaamnimadu ugu wen yihiine nicmo ahna, Ilahay waa ku mahadsan yahy. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilahay nicmooyinkaas, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nabigu sal alla alay wasalam subax iyo galabtii ducada sayid listikfaar, abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan kuu qirayaa nicmada Ilaahu iigu nicmaysa. Marka in qofku dadka aakhira ugu fadliga badan ilahay hortii marka la yimaado dadka mahadnaqa badan weeyaan. Ilahay loo mahadnaqo, la ammaano, ahla athanaa'i waalmajd, istiftaaxa ducaawaadka la akhrista ayay ka mid tahay, Allah u saaxiibka ah ammaanta iyo ahla athanaa'i waalmajd. Arrinkaa daraaddeed baa Ilaahay loola qasdaya. Marka cidaan Ilaahay ahayn, markaad Ilaahay saa u barato oo addoon rabbigii yaqaana aad noqoto, cid Ilaahay ka sokaysa arrimahaaga la aadi maysid. Falilaahi, alle keligii buu u sugnaaday, kullu lxamdi, mahad kulligeed, waalmajdi, wanaag iyo wathanaa'i, ammaan. Fa min ajli daa, arrinkaa daraaddii baa kullun makhluuqa inta quman dhammaantood ilallaahi yaqsidu u qasdaya, ilallaahi alle xaggii. Tusabixuhu alamlaaku waalardu waassamaa wa kullu jamiici alkhalqi xaqan wataxmadu. Tusabixuhu, alle subxaanahu wa tacaala waxaa u tasbiixsada, alamlaaku waa jamcu malak, malaa'ig oo dhan baa alla u tasbiixsanaysa. Waalardu, dhulalyaal oo dhan baa alla u tasbiixsadoo, toddobada dhul kaa u sarreeya iminka aynu inagu dul joogno iyo lixda ka hooseeya. Wasamaa, ciraryaal iyo samaawaad oo dhan baa Ilaahay u tasbiixsada. Wa kullun dhammaan, wa kullu jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantii iyo kulligood, xaqan dhab ahaan ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada. Wataxmaduu, Alle subxaanahu wa tacaala waa maxaan ku khalqigaa dhammaantiisana Alle waa mahadiyaa subxaanahu wa tacaala. Oo wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaahay isagaa iska leh mahad iyo tasbiixo. Rasuulku wuxuu yidhi sal sl, waxaan garanayaa Maka markaan socdo dhex jooga dhagax isalaamaan garanaya. Axaadiista qaar waxaa ku sugan quruurax uu gacantiisa ku hayay oo tasbiixsanaya. Waxaa ku sugan qaarkood cad ka mid ah hilbaha uu cunaya, hil ka mid ah oo tasbiixsanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa koonka ka muuqanaya, buuraha iyo dhirta iyo dhagxanta iyo makhluuqaadkaasi Alle u tasbiixsanayaan. Tasbiix xaqiiqa ah weeye, maaha mid majaaz ah. Inagu mana maqlayno mana afgaranayno, laakiin waa rumaynaynaayo Ilaahay baa subxaana wa tacala inooga warramay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Lakiin idinku ma fahmaysaan ba Alle subxaanahu wa tacaala. Makhluuq oo dhana dhab ahaan Alle subxaanahu wa tacaala bay mahdinayaan. Tanazaha can niddin wa kuf'in mumaathilin wacan wasfi di nuqsaani jala almuwaxadu. Tanazaha waxa Alle subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay. Tanazaha bimacnaa taqadasa wa tabara'a wey. Alle waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala can niddin, mid ku lamaan oo isaga haddii Alla idmaya la mid ah, wa kuf'in iyo wax u dhigma, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Kuf'igaasoo mumaathilin, nadiir u ah oo mathala. Wa can wasfi di nuqsaani watanazaha, Alle waa ka nasahnaaday oo waa ka hufan yahay can wasfi di nuqsaani, nuqsaanta kuwii maxaan ku idhaahdaa u saaxiibka ahaa tilmaantooda. Jalla ay caduma, Alle waa weynaaday, allihii almuwaxadu, kii la weyneeye ahaa, Alle waa weynaaday subxaanahu wa tacaala. Halkan sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka warramaya. Laysa kamilihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Falaa tajcaluu lilahi andaada. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay cid u dhigantaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala cid u dhiganta ma jirto. Dee ma aynan arag innagu, indhaha maynan saarinoo saasuu u egyahay ma odhan karayno. Cid isaga la mid oo aynu aragnay oo aynu uga tusaale qaadanaynana ma jirto. Ila waxaa la yidhahdaa mogta hebel ma arkin, anigu hebel ma arag, laakiin see u egyahay mid arkay baa kuu sheega, soo ma? Ama qof aad waxaad aragtay baa lagugu tilmaamaa. Tacaala Allahu can dalik. Ilaahay subxaana wa tacaala ma aynan arag, cid la midoo la arkay oo looga tusaale qaadanayana ma jiro. Maxaa marka soo haray? Sidii uu isagu isaga kaa warramay u rumee Alle subxaana wa tacaala. Alle wuxuu isaga kaa warramay inaan la dhalin, Lam yalid, wax ma dhalin oo lama dhalin oo cid u dhigantaa ma jirto, cid u qalantaa ma jirto, cid kuf u ah alle ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waa waaxid alaxad alsamad, saasaad rumaynaysaa. Wixii kale la garab wada Ilaahay, wax alla wixii sifaatu naqsi ahna Alle waa ka hufan yahay. Waxaa jira makhluuqa bani aadamka sifaat agtooda sifaatu kamaal ah, tilmaamo insaanku leeyahay, laakiin tilmaamo kamaal ah baa jira, dhammaystir tilmaamaya. Sidaa awgeed xitaa kuwa insaanka agtiisa kamaalka ka ah Ilahay laguma sheegi karo subxana wa tacala. Hadda maalan sifatu nawm insaanka agtiisa kamaal bay ka tahay, qofku inuu seexdo, hurdo. Hadduu qofku hurdada waayo maxaa la odhanayaa? Waa xanuunsan yahay qofkaasoo habeen iyo maalin ma seexdaa la leeyahay. Laakiin qofkaasi waa seexdaa marka la yidhaahdo waa qof caafimaad qaba dee, soo maha? Sifada insaanka agtiisa maxay ka tahay? Kamaal. Insaankii hadduu wax dhalo oo awlaad leeyahay, inuu wax dhalaa waa sifatulkamaal insaanka, soo maha? Kii aan wax dhalin iyo ka wax dhalay insaanku agtiisa waa ku kala qiyaas duwan yahay, soo maha? Sifada insaanka agtiisa xitaa kamaalka ka ah Ilahay laguma sheegi karo subxana wa tacaala. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, Ilahay hurdana ma qabato, luna ma qabato. Sifaatu naqsi oo dhan, jahligii, nisyaankii, khafladii, haddii Allah kuu roon yahay, waxaasoo dhan Ilahay waa ka hufanyay subxaana wa tacaala. Tusabixu yatanazaha, waxaa Alle subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay can niddin, wax ku lamaan isaga. Ilaahayo awliyoy, Ilaahayo awowayaalow, Ilaahayo Sheekh Cabduqaadirow, xagee ku socota? Jar baad ka dhacaysaa. Ilaahayo iyo wax la yidhahda ma jirto, cid Ilaahay lagu lamaanayn karo ma jirto. Yaa Rab, yaa Allah, Ilaahayow waa inaad tidhahdaa. Laakiin Ilaahay rasuul xitaa kuma dhaaran karti. Ilaahay rasuulkan ku dhaartay waa qalad, kuma dhaaran karti. Haddaad dhaaranayso keligii ku dhaaro, haddaad dhawaaqayso u yeeranayso keligii. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu, yaa hawshaa iskale? Allah subxaana wa tacaala. Marka tanazaha, Alle waa ka hufan yahay can niddin, wax ku lamaanoo isaga u dhigma, wa kuf'in, iyo wax Alle u dhigmo kufkiisa oo kale ah, kufkaasoo mumaathilin, nadiir ahoo Alla u dhigma. Laysa ka milihi shayun ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa kullu jamiic wa can wasfi di nuqsaani, nuqsaanta kuwii u saaxiibka ahaa wasfigooda iyo tilmaantoodana Alle waa ka nasahan yahay. Jalla ay caduma, Alle waa weynaaday subxaanahu wa tacaala, allihii almuwaxadu, kii la keliyeynayay ahaa. Wanuhbitu akhbaara sifaati jamiicaha wanabra'u min ta'wiili man kaana yajxadu. Wanuhbitu, waa sugaynaa, akhbaara sifaati, sifaatka Ilaahay adiladooda, Qur'aan wixii ku yimi iyo wixii xadiis ku yimi waa sugaynaa, jamiicahaa dhammaanteed. Wanabra'u, beri baanu ka nahay oo waa ka beri noqonaynaa, min ta'wiili man, waxa ka fiicnayd baa yidhahdaa sheekhu inuu yidhaahdo min taxriifi man, min ta'wiili man, mid ta'wiilkii iyo leexintii iyo fasiriddii kaana ahaada yajxadu, mid inkiraya oo dafiraya sifaatkaasi. Falaysa maaha yutiiqu lcaqlu, caqligu mid kara oo awooda ma aha, kunha sifaatihi, ay xaqiiqatu sifaatihi wa kayfiyatu sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa xaqiiqadooda iyo qaabkooda caqliga ka ugu dadka ugu caqliga badan ee ugu cilmiga badani ma sheegi karo. Fasallim, hoggaansan haddaba qof yahow, limaa wixii qaala arasuulu, qaalahu uu yidhi alrasuulu, rasuulka u hoggaansan, Muxammadun, Muxamed ahaa. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheekhu in aad waxaa lagaa rabaa adigu Ilaahay wixii uu sugay ee sifaat ah inaad isu sugto. Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray: aamanaa billaah wa bima jaa can illaah wa calaa muraadi illaah. Ilaahay xaggii wixii ka yimi waa rumaynay, adilada Qur-aanka Ilaahay tilmaamaysa, sifaatkiisa iyo asmaadiisa ka warramaysa, siduu Ilaahay u rabay baana u rumaynay. Aamanaa birasuuli illaah wa bima jaa, waxaan rumaynay rasuulka Ilaahay, rasuulku wuxuu la yimi baan rumaynay, calaa muraadi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay sidii uu isagu doonayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ilahay ugu soo dhiibay. Imaam Axmed raximahullah wuxuu odhan jiray: laa nuusafu Allaha ilaa bima wasafa bihi nafsuh, kuma tilmaamayno Ilaahay wuxuu isagu naftiisa ku tilmaamay mooyaane, aw wasafahu rasuuluh, ama rasuulkiisa uu ku tilmaamay. Laa yutajaawazu alqur'aanu wasunna, kitaabka iyo Qur-aanka la dhaafi maayo. Marka adiga Ilahay magaca bixinkaagama baahna Intuu isku magacaabayna ku magacow, intuu isku tilmaamayna ku tilmaamo. Sidaa awgeed baa magac kastoo Ilaahay uu leeyahay tilmaam baa ka hoos baxda. Alraxmaan marka la yidhaahdo, wuxuu leeyahay magaca Araxmaan la yidhaahdo. Magaca maxaa ka dhashay? Sifo oo maxay ah? Sifatu raxma. Assamiic, alla maqal badan, magaciisu waa Samiic, maqal badane. Maxaa ku hoos jira? Sifatu samci, sifo maqale inuu leeyahay Alle subxaana wa tacala. Kullu asmaa'ihi waa saas oo dhan, magacyadiisa oo dhan Ilaahay tilmaamaha kaa subax. Laakiin makhluuqiisu caynkaa maaha. Makhluuqiisu magaca ay qofku leeyahay, makhluuqu magaca uu leeyahay tilmaan kama hoos baxayso, magaca ka dhalanaysa. Waxaad arkaysaa qof la leeyahay Cabdullaahi, salaad iyo soomba aan aqoon baad arkaysaa. Cabdullaahina waa maxay micnaheedu? Waa addoonka Ilaahay, soo maa? Haddii marka magacaasi tilmaani ka dhalanayso, inuu noqday ahayd min acbad innaas, dadka qofka ugu cibaado badan. Mid waxaa arkaysaa Saalix la leeyahay, Saalix, ninkii wanaagsanaa. Haddaad hoos u fiirisana inkaaraa ka soo socda xaggiisa, soo ma jeedid? Marka makhluuqu magaca uu leeyahay isagu sifa kama dhalato, laakiin Ilaahay magac kasta uu leeyahay sifaa ka dhalanaysa subxaanahu wa tacaala. Inaad saa u rumaysaa lagaa raba, adigu saa u rumaysa oo hoggaansantid. Alimaam Albukhaari wuxuu keenaa Maxamed ibnu Shihaab ibn Muslim Azuhri raximah llah: min Allahi risaala, Ilaahay xaggii risaalaa ka timi, wa calaa rasuulihi albalaaq, rasuulkiisa dushiisana waxaa ahaaday gaadhsiin ummadda risaalada uu gaadhsiiyey, wa calayna atasliim. Innagana maxaa laynaga rabaa? Hoggaansan bay laynaga rabaa. Ilahay wuxuu isku tilmaamay ku tilmaaw, wuxuu isku magacaabayna ku magacaawma. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay, ku barya. See loogu baryayaa Ilahay magacyada wanaagsan? Waa laba qaybood: mujmalun wa mufasalun, si guud iyo si gaar ah, of kala dhigdhigan. Haddaad magacyada Ilaahay taqaano oo qof xafidsan oo garanaya in badan oo ka mida aad tahay, micnahoodana aad garanayso, waxaad isku beegaysaa markaa ama isku toosinaysaa su'aashaada iyo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Allaahuma anta alraxmaanu irxamnii, anta asamiicu, magacyada Ilahay, anta alcaliimu callimnii, anta asitiiru usturnii. Soo ma jeedid? Magacii maxaa isku beegaysaa? Allahuma anta alghafaaru ikfir lii. Soo ma jeedid? Waa magacii iyo baahidaadii aad rabtay iyo ducadii baad isku beegaysaa. Haddaadan marka garanayn oo asmaadii xafidsanayn oo micnaheedana aadan garanayn, si guud Ilaahay ugu bari: Ilaahu, magacyadaada wan wanaagsan iyo sifaadkaaga waxaan kugu weydiisanayaa waxaa iyo waxaa inaad siiso, inaad icaafiso, inaad caynkaa isiiso, si mujmala markaas weeya. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wanuhbitu, waan sugaynaa, akhbaara sifaati, sifaatka adilada iyo axaadiidta ku timi, jamiicaha dhammaanteed. Wanabra'u, beri baanu ka nahay, min ta'wiili man, mid taxriifkii iyo ta'wiilkii kaana ahaaday yajxadu mid dafiraya. Falaysa, ma aha, yutiiqu mid karoo awooda, alcaqlu, caqliga, aqoonta meel kasta ha ka gaaro, garashada iyo fahamka meel kasta ha ka gaaro, kunha sifaatihi, sifaadkiisu iyo tilmaamihiisu xaqiiqadooda. Alle sifuu isku sheegay, sifadaasi siday tahay ma tilmaami kartid adiga, ma tilmaami kartid oo ma dhihi kartid waa sidaa iyo sidaa iyo saasay u eg tahay. Ilaahay ma odhan subxaana wa tacala, saasay ku qaadanaysa adigu. Waayahay, fasallim, hoggaansan haddaba qof yahow, limaa iyo aladii kii u hoggaansan qaala arasuulu Muxammadu, rasuulkii Muxameda uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Huwa asamadu alcaali licidmi sifaatihi, wa kullu jamiici alkhalqi lilahi yasmudu. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alsamadu, waa Allaha samadka ah. Macaanida samad waxaa ka mida alladii kamula fii su'dadihi, waa Allaha sayidnimadiisu ay kaamil tahay, ama waa axadka addoomihiisu baahidooda ay isaga ula qasdaan Alle subxaanahu wa tacaala, oo danahooda iyo muraadaadkooda ay u sheegtaan. Huwa Ilaahay assamadu weeye, Allaha subxaanahu wa tacaala sayidka ah ee sayidnimadiisu kaamilka tahay, ama addoomihiisu baahidooda iyo xawaajijtooda oo dhan ay ula qasdaan oo quluubtooda iyo alsinadooda iyo carabadoodaba xaggiisa ula dhawaaqaan. Alcaali, allihii sarreeye weeye, licidmi sifaatihi, licadiimi sifaatihi, sifaatkiisa waaweyn ayaa Alle subxaanahu wa tacaala daraaddeed bay ula qasdaan. Wa kullu jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantii iyo idilkood Ilaahay abuurtay, lilaahi yasmudu, yasmudu ay yaqsudu, waa u qasdaya, waa u qasdinayaan.
Oo Ilaahay bay danahooda iyo baahiyahooda u sheeganayaan, lilaahi Alle ayay u qasdinayaan. Caliyun ay huwa Ilaahay caliyun waa ka sarreeya, calaa Alle subxaanahu wa tacaala waa sarreeya, daatan daata ahaan buu u sarreeya, wa qadran Alle subxaanahu wa tacaala qadar ahaan buu u sarreeya, wa qahruhu wa culuwu qahrihi, qahri sarrayntiisa iyo culuwiga qahrigiisa addoomihiisa uu dirqiye uu khasbo isagoo ka koreeya Alle subxaanahu wa tacaala haabitun mid sugan weeye dheh. Qariibun huwa isagu qariibun mid dhow weeye, mujiibun mid ajiiba weeye, bilwaraa mutawadidu, mutawadidun Alle waa mid isjeclaysiiya, bilwaraa makhluuqa u abuuray intooda qumanee raacdee rumaysay Alle waa isjeclaysiiyaayo waxa uu siinayo iimaanka iyo islaamnimadu u weynta, nicamta kala duwan ee Alla uu siinayo, caafimaadka iyo cilmiga iyo awlaadda iyo caqliga iyo maalka iyo amniga iyo nolosha iyo waxa uu siinayana dee maxay keenaysaa? Ilahay inuu qofkii jeclaado subxaanahu wa tacaala bay keenaysaa. Huwa isagu alxayu ka nool weeye, waalqayuumu midka u qumidda badan weeye addoomihiisa iyo xaajaadkooda, duljuudi Allaha deeqda u saaxiibkaa weeye, waalghinaa iyo hodannimo iyo qaninimo, wa kullu sifaati alxamdi mahadda iyo xamdiga sifaadkooda dhammaantii lilaahi tusnadu, tusnadu waxaa loo tiiriyaa lilaahi Allah loo tiiriyaa. Axaata Alla waa koobay bikulli lkhalqi khalqiga dhammaantii cilman cilmi iyo ogaal buu ku koobay, wa qudratan awood buu ku koobay, wa baran samafal buu Alle ku koobay, wa ixsaanan Alle subxaanahu wa tacaala wanaajin buu ku koobay. Fa iyaahu isaga uun baanu nacbudu caabudaynaa. Halkan abyaaddan wuxuu ka hadlayaa weli Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu buu wadaayo, waa Allaha samadka ah ee addoomihiisa ka sarreeya. Sarrayntaa weyn ee addoomihiisa Alle uu ka sarreeya cadiimka uu yahay ayaa makhluuqa oo dhani dantooda ula qasdayaan. Iminka markaad baryayso Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa Allah baad leedahay, weli aadu maaragtay qof dhahaya saas Alla u baryaya ama xaggaa u jeesanaya ama sidaa gacmaha dhahaya, qalbigaaga iyo naftaada waxay ku jirtaa Alla inuu kaa sarreeyo subxaana wa tacaala. Ya Allah, Ilaah baad qalbigaaga iyo naftaada tilmaantaada Ilaahay baad gacmaha u taaganaysaa subxaana wa tacaala, baahidaadoo dhan baad marka u sheeganaysaa. Sidaa awgeed baa waxaa qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dantiisa iyo baahiyihiisa u sheegto, rabbigii baryo, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid taho qalbigiisa wax kale uu ka gooyo. Alle waa sarreeyaa, daata ahaan buu u sarreeyaa, daatadiisa makhluuq oo dhan bay ka sarraysaa, fowqa carshihi Alle subxaana wa tacaala buu sugan yahay. Qadar ahaan buu u sarreeyaayo Alle subxaanahu wa tacaala culuwigiisu, culuwu daat iyo culuwu lqadri iyo culuwu lqahri iyo Alle subxaanahu wa tacaala addoomihiisu ka sarreeya, qadar iyo qiime ahaan iyo sha'ni ahaan buu Alle u sarreeya. Alle subxaanahu wa tacaala culuwu lqahri buu leeyahay, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih, waa Alle addoomihiisa ka sarreeya oo haddana addoomihiisa xanuun buu keenaya, oo geeri buu keenaya, oo colaad buu keenaya, oo nabad buu keenaya, oo caafimaad buu keenaya. Cid ka qaban kartaa ma jirto. Kuu rabuu dilaya Alle subxaana wa tacaala, kuu rabuu khasaarinaya, kuu rabuu dhalinaya, kuu rabuu noolaynaya, kuu rabuu maxaan ku raha. Alle qahridda iyo qasabka addoommadiisa uu ka sarreeya ku maamulayo waa arrin sugan. Waa qariib haddana Alle subxaana wa tacaala, qariib mujiib, Alle waa Alle dhow, addoomihiisa u dhow, Alle ajiibaya markay baryaan. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam markii uu safarka ku jiray saxaabadiisu ay la socdeen oo ay kor u dhawaaqeen oo ay yaa ayuha annaas arbicuu calaa anfusikum, wardadow naftiinna u tura, idinku baryi maysaan axad idinka fog oo aan idin maqlayn, samiican qariiban, Alle idin maqlaya oo maqal badan oo idin dhow ayaad baryaysaan. Fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ma ujeeda? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii qariibun. Yani aayaddaas waxay yidhahdeen ilaa sideed damiir baa ku jira oo Ilaahay u noqdaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sideed damiir baa ku jira, sideeddaba Ilahay baa u noqonaysaa subxaana wa tacaala. Marka Alle waa axadkaa kuu dhowo, inaad qaylqayliso oo kor u dhadhawaaqdaa Alla uma barha. Ina Rabbii qariibun mujiib, Rabbigay waa mid qariib oo dhowo mujiib ahoo dacwada ajiiba Alle subxaanahu wa tacaala. Addoomihiisa ay baryayaan qariib mujiib. Alle waa Alle xayi ah, Nolosha Ilaahay iyo nolosha makhluuqu way kala duwan tahay. Waxaa la yidhahdaa nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex sifo bay culimmadu ku micneeyaanoo ku tilmaam. Waxay yidhahdaan lam tusbaq bicadamin, nolosha Ilaahay yacni cadam kama horraynin. Hadda insaanka noloshiisa waxaa jirta xilli aanu bini aadamku noolayn, haddana maxaa yimid? Xilli insaankii uu nool yahay oo la keenay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Waxaa jiray insaanka xilli aan laba hadal haynba, wax la soo hadal qaadaba aanu ahayn, wax insaan la yidhaahdaba. Kadib ba Ilaahay muxuu keenay markaa? Muxuu keenay? Mayla socotaan horta mise anuun ba iska hadlaya? Kadib ba Alla muxuu keenay? Insaankii buu Alla keenay subxaanahu wa tacaala, soo maalit? Marka nolosha Ilaahay taa la mid maaha oo jiritaan la'aan kama horrayn oo kadib bay haddana timi, ma jirto. Weligii Ilaahay noloshiisu waa jirtay. Makhluuqan intuu abuuray iyo intaanu abuurinba Alle xayi oo nool buu Allah subxana wa tacala. Lam tusbaq bicadamin, jiritaan la'aan nolosha Ilaahay kama horraynin subxaanahu wa tacaala. Walaa yalxaquhaa fanaa'un, dhammaadna ka daba iman maayo. Insaanka maanta waa nool yahay, laakiin nool maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Geeri, soo maa? Waa dhimatay, waa dhammaatay wey. Ilaahay noloshiisu dhammaad ma leh subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta saddexaad, walaa yactariiha caaridun, waxna ku iman maayaan. Insaanku intuu nool yahay, insaanka Alla abuurtay intuu nool yahay, waa jiranaysaa, waa baqaysaa, waa dhibaatoonaysaa, waa gaajoonaysaa, waa farxaysaa, waad ooyeysaa, waxbaa kugu imanaya noloshaada intaad nooshahay. Ilaahay noloshiisaasi wax ku imanayaa ma jiraan subxaana wa tacaala. Waa fahamtay soo? Marka adiga noloshaadii shalay ma aadan jirin, maanta waa lagu keenay, berrina waa dhammaanaysaa, waa dhiman doontaa oo khalaas adduunka waa ka dhammaanaysaa. Inta aad nooshahayna kabad iyo mashaqo iyo hawlo badan baa kugu dhacaya insaan markaad oo dunyada meel maarata. Marka nolosha Ilaahay waa kas. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa sifaadka Ilaahay, sifaatu daatka la yidhaahdo, waxaa gundhig iyo asal u ah ay ku daba faylaan magaca Alxayu. Sifaatu afcaalkana Ilaahay sifaatkiisa sifaatu ficliga afcaalka ahna Alqayuum weeyaan bay ku daba faylaan. Marka Alqayuum Alle subxaanahu wa tacaala waa qaa'imun binafsihi wa bigayrihi, naftiisa waa axad u qaa'im u ah oo cidna uma baahna Alle subxaanahu wa tacaala inay wax u qabato. Makhluuqiisa arrimahoodana isagaa qaa'ima u taagan Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan cid walba halkoodaasuu muraadkooda iyo dantooda iyo xaajaadkooda iyo arrimahooda Alle ku maamulaya subxaanahu wa tacala. Waa Alla deequ saaxiiba, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Idinka waxa haystaan waa dhammaanaya, lakiin Ilahay wuxuu hayo ma dhammaanayo, agtiisa waxba kama dhammaadaan. Waa Alla deeq badan, saxaa'un bileyli wannahaar, habeen iyo maalin waxbuu bixinayaa, mulkigiisana waxba kama nusqaamo. Haddii makhluuq oo dhan, xadiidkii waa garanaysaan, oo Alla wax siiyo, mulkigiisa irbad inta biyo la geliyey laga soo saaray wax leeg iskama dhimayaan. Haddaa irbadda badda geliso ka soo saarto, baddii maxay irbaddaasi ka soo qaadatay? Waxba kamay soo qaadanin. Makhluuqa oo dhan awal iyo aakhir hadday isu yimaadaanoo wax siiyo, mulkigiisa nusqaani ku iman maysa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa Alla qadiiraho, waa Alla hani ah. Haninimadu Ilaahay waa daati. Innaga haninimadeennu waxa weeyaan waa haninimo nisbi ah. Shalay waxba ma aadan haysan, maanta xoolaad heshay. Laakiin Ilaahay huwa alghaniy. Alla yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Alle waa Alle hani ah subxaanahu wa tacaala, haninimadiisu waa daati. Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan waa koobay. Wallahu muxiitun bilkaafiriin. Alle gaaladii waa koobay Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan. Wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita, shay kasta Alle waa koobay subxaanahu wa tacaala. Wax ka fakan kara cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo maamulkiisa ma jiro. Cilmi ahaan iyo qudri ahaan buu Alla u koobay subxaanahu wa tacaala. Makhluuqii ixsaanka iyo abaalka iyo deeqda iyo wuxuu bixinayo malayn kari maysa, isagaanu caabudaynaa. Marka cibaadada insaanku Ilaahay caabudayo afar qaybood buu u qaybsamaya, afar qaybood. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin yanqasimu naas ila arbacati aqsaam. Qismun cabada Allaha wastacaan, qayb dadka ka mida Ilaahay waana caabudeen oo cibaadadii bay goonni u yeeleen waana kaalmaysteen. Qaybtaasi waa alkumal, waa kuwa dhammayska tiran. Qaybta labaad ee dadka ka mid ah waa kuwo Ilaahay aan caabudin, Ilaahayna aan kaalmaysan subxaanahu wa tacaala. Mana caabudaan mana kaalmaystaan, waa gaalada beleda ah. Imisaad haysaa? Qaybta saddexaad, Ilaahay way caabudaan laakiin ma kaalmaystaan. Ilahay wuu caabudi, Laakiin tawakulki iyo tala saarasho iyo Alla isku hallayn iyo Ilaahay bari iyo male, aqoontiisa iyo ragnimadiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa iyo maalkiisa iyo waxaa isku hallaynaya. Qaybta kale waxaa weeye Ilaahay ma caabudayo, laakiin Ilaahay buu subxaana wa tacaala kaalmaysanaya. Ilahay baa noo gargaaraya. Soon ma yaqaano oo salaad ma yaqaano oo Ilaahay uma sujuudo oo ma cibaadaysto, wax kasta waa noo hagaagayaan, Ilahay baa na hagaajinaya, Ilahay baa caynka kan. Marka labadii isu dhammaystirmi lahaa buu mid ka tegey. Kuwa ugu fiican marka waa maxay? Waa qofkii Ilaahayna caabuday, Ilaahayna kaalmaystay. Wuxuu yidhi sheekhu markaa: huwa Ilaahay assamadu, waa Allaha samadka, alcaali ay sarreeya, licidmi sifaatihi, sifaatkiisa waaweyn daraaddood baa Ilaahay loola qasdaa xawaa'ijtiya baahida. Wa kullu jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantii idilkood, lilaahi yasmudu, yasmudu Alle subxaanahu wa tacaala bay u qasdinayaan, lilaahi Alle subxaanahu wa tacala. Caliyun ay huwa Ilaahay caliyun waa ka sarreeya, calaa waa koreeya, daatan daat ahaan, wa qadran qadar ahaan buu u horreeya, u sarreeya. Wa qahruhu wa culuwu qahrihi, qahrigiisa iyo khasbidda addoomihiisa uu khasbaya dirqinayo, sarrayntiisa uu sarreeyo, haabitun mid sugan weeye. Qariibun ay huwa isagu qariibun waa mid dhow, mujiibun waa axadka ajiiba, bilwaraa mutawadidu, mutawadidun waa mid isjeclaysiiya Alle subxaanahu wa tacaala, bilwaraa khalqiga iyo makhluuqaadkiisa nicamtuu siinayo. Huwa Ilaahay alxayu ka nool weeye, waalqayuumu ka addoomihiisa u qumidda badan weeye, ku filnaanshaha badan ee ku filan ee cid kale aanay u baahnayn. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Duljuudi Allaha deeqda u saaxiibkaa weeye, waalghinaa hodantinimada Allah u saaxiibkaa weye. Wa kullu sifaati alxamdi, sifaadka xamdiga iyo mahadnaqu kulligood, lilaahi tusnadu, tusnadu waxaa loo tiiriyaa lilaahi Alle. Axaata Alle waa koobay, bikulli lkhalqi, khalqiga kulligii iyo idilkii, cilman cilmi iyo ogaal buu ku koobay, wa qudratan awood buu Alle ku koobayoo isagaa maamuloo xukuma, wa biran Alle subxaanahu wa tacaala samafal buu ku koobay, wa ixsaanan wanaajin buu ku koobay. Fa iyaahu isaga uun baanu nacbudu caabudaynaa. Wayubsiru Alla waa arkaa daraati alcawaalimi, jamcu caalam weeyaanoo caalamka wax daraadkiisa iyo waxa ugu yaryar kullaha dhammaantood Alle waa arkaa. Wayasmacu Alle waa maqlaa aswaata alcibaadi, addoommaha codadkooduu maqlaa. Wayashhadu Alle waana arkaya. Lahu ay lilaahi Alle waxaa u sugnaaday almulku lahaansho uu Alle leeyahay wax kastoo isaga ka soo haray, walxamdu iyo mahad, almuxiitu xamdigaasoo koobay, bimulkihi mulkigiisa, oo Alle subxaanahu wa tacaala xamdiga iyo mahadduu iska leeyahay mulkigiisa oo dhan ayay arrintaasi koobaysaa. Wayasmacu wa xikmatuhu Alle xikmadiisa alcudmaa weyn, bihaa iyada ayaa alkhalqu khalqigu tashhadu ay ka markhaati kacayaanoo makhluuqaadku weeyaan. Wanashhadu waxaanu qiraynaa ana Allaha Alle subxaanahu wa tacaala yanzilu inuu soo dego fi dujaa ay fi dulma, mugdiga inuu soo dego xilliga mugdiga habeenkii niska dambe, kamaa sidii qaalahu lmabcuuthu, qaala uu yidhi almabcuuthu kii la soo diray, bilxaqi xaq la soo diray, Axmedu Axmed ahaa. Wanashhadu waxaanu qiraynaa ana Allaha Alle arsala inuu diray rusulahu rusushiisa, biaayaatihi aayaadkiisa uu la diray, lilkhalqi khalqiga Alla uu diray, tahdii xaalay hanuuninayso, wa turshidu xaalay toosinayso. Wa faadala Alle waa kala fadilay bayna arusuli rususha dhexdooda, waalkhalqi iyo wa bayna alkhalqi khalqigiisuu kala fadilay, kullihim dhammaantood, bixikmatihi xikmadiisa. Jalla ay tanazaha Alle waa weynaado waa hufnaaday Allihii alcadiimu weynaa almuwaxadu ee la keliyeynayay. Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu Ilaahay inuu wax walba arko. Dharra waxaa la yidhahdaa waxa ugu yar caalamka la yidhahdaa. Waagii iskuulaadka la dhigan jiray waxaa jira wax la yidhahdaa atom, wax la yidhahdaa jir wax yar oo kale sayniska marka la dhigto. Daaqadda markaad iminka soo furto oo qoraxdu ka soo gasho, qoraxda wax yar yar oo dhex ordaya maaragtay, wax yar yar oo saa dhex ordaya waa dharra wax la yidhahdo. Waxaasta wax la eg Alleh waa arkaya subxaana wa tacala. Qudhaanjada yar Alle waa arkaya. Habeen roob da'ayo, dhagax sallax oo sibsib ah hadday quraanjadu ku socoto xitaa Ilahay waa arkaya subxaana wa tacaala. Quraanja hadday roob socon xitaa da'ayn, haddii halkaa maraysa miyaad maqlaysaa sanqadheeda adigu? Ilaahay waa arkaya, waa maqlaya subxaana, waxba kama qarsoona. Alle waa wax walba wuu arkaya subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa salafkii carruurtooda qaarkood waxay ku rabayn jireen habeenkii markay kiciyaan iyo maalintii, waxay odhan jireen: Ku wardiya Allahu yasmacunii, Allahu yaraanii, Allahu maci, si ay caqiida uga dhig. Ilaahay waa maqlayaa, Ilaahay waa arkayaa, Ilaahay waa ila jiraa, Alle waa i ogyahay, Alle waa ii jeedaa.
Arrintaa qofku hadduu dareemo wuu is ilaalinaya. Marka caalamkaas o dhan aswaadoo dhan buu Alla maqlaya, mulki isaga iskale, xamdi isaga iskale. Alle subxaanahu wa tacaala wax kasta oo samaynaya mulkigiisa ah, mahadda Ilaahay buu ku kooban yahay subxaanahu wa tacaala. Mulkigii iyo mahaddu marka waa laazimayaan. Ilaahay xikmaddiisa weyn, xikmadda Alle, xikmadda waxaa ay leeyihin culimmadu, waxaa looga jeedaa alxikmatu fii khalqihi, Alle xikmaddiisa weyn ee khalqigiisa u abuuray. Makhluuqa mid kasta wixii ku habboonaa abuurkiisa ayuu siiyey. Xikmadda kale Alle subxaanahu wa tacaala ay ku jirta fii amrihi wa nahyihi, amarkiisa iyo nahyigiisa ee rususha uu soo diray ee khalqiga u soo diray, waa xakiim fii khalqihi, khalqigiisa abuurku abuuray xakiim buu ku yahay, oo xukunkiisa xakiim buu ku yahay, oo amar iyo nahyi, yahdi man yashaau biraxmatih wayudilu man yashaau bixikmatih. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan qiraynaa Alle inuu soo dego habeenka niska dambe. Waa nuzuulun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, waa soo degid Ilaahay u habboon weyninkiisa iyo cadamadiisa. See u soo degaa inagu ma dhahayno, laakiin waxaan rumaynaynaa rasuulku inuu noo sheegay niska dambe habeen kastoo sanadka ka mida Alle inuu soo dego subxaana wa tacala, oo addoomihiisa uu odhanayo: yaa i baryayo wax siiyaa, yo wax weydiisanayo aan baryadiisa siiyaa, yaa dembi dhaafi weydiisanayo u dembi dhaafaa. Riwaayad kale waxay ku dartaa: yaa toobad keenayo aan ka toobad aqbalaa. Fursaddaa markuu qofku inuu ka faa'iidaysto, la odhan maayo sida firaqu daalla ay yidhaahdeen raxmaddiisaa soo degta ama amarkiisaa soo dega, waxaasi baatil wey. Alle subxaana wa tacaala isagaa soo dega, soo degid isaga u habboon. Qaabkee u soo degaa isagaa garanaya, inagu ma garanayno. Taa nebigu noo sheegay ma rumaynana subxaana wa tacaala. Ilaahay rusushiisii buu diray subxaanahu wa tacaala. Muxuu la soo diray rusushiisii? Iqaamat lxuja, rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusushiisa Ilahay wuxuu la soo diray ummadda xujada in lagu oogo, oo berrito aanay ummaddu odhan: Ilaahu maxaad noo cadaabi, maxaad caynka noogu samayn, ma adaa rusul noo soo diray, maxaad noo kala caddaysay xaq iyo baatil, kufri iyo iimaan, inaan intaasi dhicin. Waxaa rususha loo soo diray waddada caddaynteeda, waddada ummaddu qaadi lahayd inay u waadixiyaan o u caddeeyaan jidkii wakaa toosnaa ee jannada Ilaahay lagu helayay, warkaana naartaa lagu galaaye iska jiro ha qaadina, in maxaanku idhaahdaa ay u kala caddeeyaan ummadda waxyaabaha muhimka weeyaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye isaalat alcudur, in cudurdaar meeshii laga saaro waa xujada Alla u soo diray. Rusushii buu Ilaahay kala fadilayoo subxaanahu wa tacaala, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin minhum man kallama Allah, Muuse alla alla rususha Ilahay waa kala fadilay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed baa dee ugu fadli badanoo aa garanaysaan, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Makhluuqaadkii waa la kala fadilayoo undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Yacni waxa weeyaan insaankii waa la kala fadilay laftiisii, oo bilihii baa la kala fadilay, oo sanadkii baa la kala fadilay. Tafdiilkaasi waa leeyihi alla xikmadiisa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wayubsiru, alle waa arkaa, dawaati alcawaalimi, cawaalimtii alle wuxuu arkaa subxaanahu wa tacaala caalamka daraadkiisoo dhan, kullaha dhammaanteed buu arkaa. Wayasmacu, waxa yar ee ugu sii yar, daradu waa asqar jinsi, jinsiga ugu yar buu Alla arkaya subxaanahu wa tacaala. Wayasmacu, waa maqlaa, aswaata alcibaadi, addoomaha codadkooduu maqlaa. Wayashhadu, waana arkaaya Alle subxaanahu wa tacaala ka maraq kacaya. Lahu lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, almulku, lahaansho ayaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, Allah isa iska leh. Walxamdu, mahad baa Alla u sugnaatay, almuxiitu, xamdigaasoo koobaya, bimulkihi, mulkigiisa, wa xikmatuhu, Alle xikmadiisa, alcudmaa ee weynayd, bihaa iyada ayaa alkhalqu, khaliqigu, tashhadu, ka markhaati kacayaan. Wanashhadu, waxaanu qiraynaa rumaysannahay, ana Allaha alla yanzilu, inuu dego, fi dujaa, fi dulmati, mugdiga inuu soo dego habeenkii niska dambe, kamaa sidii qaalahu uu yidhi almabcuuhu bilxaqi, xaqa kii lala soo diray Axmedu ahaa. Wanashhadu, waxaanu qiraynaa, ana Allaha alle arsala, inuu diray, rusulahu, rusushiisa, biaayaatihi, aayaadkiisa uu la soo diray, lilkhalqi, khalqiga alla uu soo diray, tahdii, xaalay hanuuninayso, adilada sharciga iyo khayrka ay ku hanuuninayaan, wa turshidu, ay maxaanku iraha toosinayaanoo xaqii ay ku toosinayaan. Waa tamaamulbeyt uun. Wafaadala, alle waa kala sarraysiiye, waa kala fadilay, bayna arusuli, rususha dhexdooda, iyo walkhalqi, khalqigana alla waa kala fadilay, kullihim, dhammaantood, bixikmatihi, xikmadiisa daraaddeed. Jalla ay tanasaha, waxaa hufnaado xumaan dhan ka hufan, alcadiimu, allihii weynaa.
Almuwaxadu ee allihii la keliyeynayo, tawxiidkiisa lagu keliyeynayey. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.